Kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Duurnimadan barnaamijkeena waxaan idinkugu hayaa sheekada Nico oo markaasi weji kala yeelanaysa, islamarkaana xaaladtii ugu xumayd ayaa Barcelona dhex gelin doontaa. La Liga oo dhinac kaga dhegan, Atletico oo sii laba laabtay markaasi haysigeeda iyo weliba dacwadeeda iyo sirta rasmiga iyo sababta lagu haysto kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa ka qeyba. Wariyaashii weliba qormooyinka ugu waaweyn ee wax laga qoray faallooyinka ayaan eegi doonaa. Ha ka tegin Manchester United oo iyaduna markaasi doonaysa inay qaadato golhaye xidig ay ku dhowdahay. Qaracanka kooxda kubadda cagta ee Malaki Real Madrid iyo weliba David Alaba ayaa sidoo kale qeybka oo aan kaga haya, weliba dhaymankii Liverpool oo macsalaameynaya kooxda. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saxbadiina la wadaaga meel kasta oo aad joogtaan. Muuqaalka like ku dhiirigelisina share garee. Mahadsanidin. Aanu ku bilownay. Naadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa la tilmaamayaa in loo sheegay war qaracan oo ah marka la eego khabiirka dhanka jirka ama cilaajka sameeya ee kooxda jirdhiskana markaa ka caawiya, Angel Vilanova. Wuxuu yidhi barti rasmiga ee markaa Twitter X loo yaqaano buu isagu soo dhigay. Wuxuu yidhi horta ninkan David Alaba wuxuu marayaa mid ka mid a maalmihiisii ugu adkaa waayihiisa kubadda cagta. Waa sax buu yidhi, xidig weyn waaye, laakiin dhaawacyadiisa joogtada ah, qaas ahaan dhanka jilibka, waxaa sabab u hal arrin buu yidhi. Wuxuu yidhi heerka sare kama ciyaarayo, kama ciyaari karo. Waxaa waajiba buu yidhi ninkan qaliin markaas in la geliyo, laakiin qaliinka xitaa kuma dhamaanayso buu yidhi markaas. Ha waayo wuxuu yidhi jirku wuxuu gelayaa marxalad marka la eego soo kabaya murqaha, sidoo kale wuxuu gelayaa marxalado kala duwan. Wuxuu yidhi culayska ma qaadi karo mararka qaarkii. Marka wuxuu leeyahay ninkan waxyaabo badan oo markaasi mashaakila ayaa isugu tegey, taasoo aad arkaysaa ninka mar kasta inuu soo noqonayo, dhaawacmayo. Hadda markii ugu dambeysay bil baa loo qoray, bil inuu maqnaanayo. Marka silsilado dhaawacyo jireeda ayaa la tilmaamaya isagu inuu qabo, taasoo ka dhigan ba inuu macsalaameyn doono, isla markaana koobka naadiyada dunida kadib Xabi Alonso inuu yidhaahdo ninkan heshiiskiisa hala kansalo, layaab ma noqonayso, layaab ma noqonayso. Marka waxaa leeyahay khubarada dhanka cilaajka iyo jirdhiska waxay leeyihiin xaaladiisu ma sahlana. Naadigu fariimo bay sugaysaa, fariimahaasi iyo taxliiliinta iyo weliba markaasi baarista marka loo geeyana go-aan bay ku gaari doontaa, dhihi doontaa waad mahadsantihiin, laakiin aniga ninkan isma hayn karno, ismahe hayn karno. Marka go-aankaas baa laga yaaba inaad aragtaan. Marka xogihii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaan. Marka waan arki doonaa naadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid iyo weliba ninkii ahaa David Alaba way ismacssalaameyn karaan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Juventus waxay diraysaa ugu yaraan afar xidig oo kamid ah safkeeda, waxaana ugu horeeya oo laga hadlayaa McKennie, ninka la yidhaahdo Dusan Vlahovic iyo weliba xidigo kale oo kooxda jooga. Sababtana waxaa leeyahay mustawahoodu aad bu u liitaa. Hadda ma kuwan Real Madrid iska dhicinaya baad leedahay? Indha Real Madrid iska dhicinaya kuwan ma leeyihiin? Waa culays, yani ma lagu dhiiran karo absolutely. Marka waan arki doonaayo. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay Liverpool waqti xaadirkan waxay push garaynaysaa qaadashada wiilka markaasi lagu magaca, macnaha Liverpool waxay hadda markaa rabtaa inay gabagabayso saxiixa xidigan Elliott, kaasoo macsalaameyn doona kooxda. Brighton uu ku biiro ama Newcastle ama kooxo kaleba markaasi danaynaya. Ninkan koobka daa'irada xulka buu isagu ciyaaray, waa wacdareeyey under 21-ka. Marka almost inuu ka tago Brighton ba aad u danaynaysa, weliba kooxo kale. Liverpool chance kama helayo. Marka Salax bedelkiisii waa wixii loo lahaa, Salax bedelkiisi ka dhaafee dee Salax markaasi hal lugoo kamida wuxuu ku qabtay inuusan isagu soo wadin baa la ogaaday waayihiis oo dhan ba. Marka waxaa la yidhi kan yaa waqtigana lakaga dhuminne, walaalayaal, oo xal noo raadiye. Marka Liverpool iyadan waa macsalaameynaysaa, dan bay u tahay oo inkastoo laacibkan kulamada qaarkii uu soo galay door weyn uu ka qaatay marka, laakiin dhaawacla buu isagu noqday. Marka nin dhaawacla waxba idinma taraye fiijiya. Manchester United war farxad leh ayay ka helaysaa Emiliano Martinez kadib markii naadiga Chelsea ay doonatay laacibkan, ama ugu yaraan mas-uuliyiinteedu la tilmaamayo in si hoose ay ula hadleen, laakiin waxa uu isagu garaacay miiskiisa. Markaan wuxuu yidhi Manchester United baan doonaya. Ma garanayo waxa uu ku diiday kooxda Chelsea, ma garanayo sababaha, laakiin ogsoonow naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyadu ma ciyaarayso tartan Yuruba, laa Europa League walaa Conference League walaa mid kale walaa Champions, iskaba hilmaan Champions League. Marka ninka laakiin Manchester United waxaa laga yaabaa inuu isagu ballan ka qaaday.
Ama verbal agreement ah, laakiin nadiga kubadda cagta United baa leeyahay ayaan doonayaa buu yidhi. Lakiin United waa iska taqaanaa, waxa waaye astaanteedu waa culays, yani heshiisyada ciyuuma gabagabeeyaan, waqti dheer bay iska jiitamayaan. Saa daraaddeed waxaad arkaysaa laacib iyagu loo saadaalinayo kooxa kala aaday. Horaa loo yidhi daahana hortii dafana baa jooga. Ninkan aad arkaysaan waa Tebas. Saacadihii ugu dambeeyey wuxuu ka hadlay heshiiska xidiga Nico Williams. Waa mid ka mid a xidigaha markaasi la tilmaamayo kooxda kubadda cagta Barcelona aada loogu sharaxay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan wax walba hadda inay yihiin ama ay sheegayaan Nico Williams in ay saacadba saacadda ka dambeysa wax isku bedbedelayaan. Yani markii hore waxaanu maqal Nico Williams iyo Barcelona inay selayaan. Markii xilaareedkii hore mar isagoo qarka u saarna ayuu isagu kooxda ka diga rogtay ama ka shakiyey inay adag tahay kooxdu inuu markaasi ay diiwaangeliso, sidaas daraaddeed u aamini karin. Sanadkan isagaa jidka taagan, waxa uu leeyahay: "Anigu waxaan rabaa Barcelona inaan ku biro safkeeda, cid kale ma doonayo." Wani waxaa la yidhi Barcelona tii shalay adi aad ku adkeynaysa le waaye niyo ma iska joogtid? Maya, aniga Barcelona ayaa iga go-an buu taagan yahay. Waxaas oo dhan waxaa keenaya baa leeyahay sida Barcelona sanadkii hore ay u go'aansatay inay xaliso dhammaan kiisaska. Markii laacibkan isagu diiday, naadigu waxay ku guuleystay inay xaliso Dani Olmo bedelkiisii oo ay ku qabsadeen maxalli ahaan dhammaan tartan kasta ay ka qayb galayeen, ay burburiyeen horyaalkii ay qaadeen, Champions League meel wanaagsan ay ka gaareen, ilbiriqsiyo iyo weliba daqiiqadihii ugu dambeeyey keliya looga adkaaday. Waxaad haddii finalka ay tegayaan PSG si fudud 5-2 iyo 4 iyo kuma qaadeen. Markaas ciyaar xiise badan bay ahaan lahayd. Marka xitaa haddii laga qaado wax wanaagsan bay sameyn lahaayeen. Marka waxaasoo dhan waxay keeneen marka laacibku inuu ku dhiirado inuu yidhahdo: "Alla ile maxaa diidaya inaan aamino markan Barcelona markaas haddii sanadkii hore wax wanaagsan ay sameeyeen?" Marka markaan eegno warbixino kala duwan baa laga qoraya. Horta warbixin dheer oo laga qoray oo laacibka ku saabsan baan ku hormari doonaa. Dareenka dadweynaha, dareenka Barcelona waxay qabaan laacibkan inay heli karaan, gaar ahaan dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay markii mar qura hawada sheekadiisu ay gashay. Bal warbaahinta anagoo iska caadi hadday ahaan lahayn warbaahinta qaarkood ma rumaysan lahayn, lakin wariyaal waaweyn sida Fabrizio Romano iyo sida markaasi David Ornstein iyo sida markaasi Dominic markaasi Corriga iyo rag badan oo sidaasi in marka la xiriiriyo oo yidhaahdaan Barcelona buu aadaya, waxay noqotay arrin cajiiba. Bishii May bay ahayd markii ugu horreysay oo si cad loo sheegay Barcelona laacibkan inuu aadi karayo, isla markaana sheekadu aysan fududayn. Laakiin maalmihii ugu dambeeyey aad bay markaasi Barcelona iyadu ay u labalaabtay. Barcelona sidoo kale waxay wadaa, anagoo qadiyadda ninkan kusoo noqon doona, istaraatiijiyadda. Kow, istaraatiijiyadeedu waxay ahayd Juan Garcia. Juan Garcia heshiiskiisa almost way dhameeyeen. Waxay markaas u jeesanayaan diiwaangelintiisa iyo weliba markaasi laacibkan Stegen ayay haddana markaasi hadda hadal ula socdaa. Waxaa la gaaray waqtigii ninkan loo sheegi lahaa inuusan lineup heli doonin, inuu heli doono golayaha labaad iyo saddexaad uu u dulqaato markaasi haddii uu markaasi isku dayana inuu lineup helo uu koox kala aado, mushaaraadkaaga dhin. Haddii uu diidana waxay noqon doontaa mid benchigiisaga jiri doono, taasoo ka dhigan markaasi koob duni inuusan heli doono 2026-ka sanadka. Qodobka afraad, Luis Diaz. Waxaa la sheegay Diaz in uu ahaa bishii May ilaa iyo bishii May Barcelona waxay isku dayeysay 3 bilo ku dhowaad in laacibkan kooxda kubadda cagta Barcelona afko Liverpool afkooda ay kasoo bixiyaan, laakiin Liverpool waxay tiri ma doonayo laacibkan, iib ma aha, qad cas ayay ku markaasi u sheegtay. In laacib kale la soo wareego Nico Williamsna waxaa keentay baa leeyahay isaga ayaa dalbaday. Si cad buu ula xiriiray maamulka, wakiilkiisu ka dalbaday inay wada hadlaan. Saasi ayaa fududaysay horta heshiiskii ee ma aragtay Barcelona haddii iyadu doonan lahayd, waayo Bayern buu ka diiday mushaaraad waaliya, haddana wuxuu qaadanaya 4 milyan, 5 milyan, 6 milyan, wax lamid a, halka 12 milyan, 17 milyan lacag la tilmaamayo uu iska diiday markaas. Marka ma fududa. Marka iyadoo halkaas ay marayso heshiiskan bay hadda u jeesanayaan heshiiska, laakiin waxaa barbar socda qodob kale. Maalmaha soo aadan Nico marka ay dhameeyaan, su-aasha la isweydiinaya, Nico goormay dhameynayaan? Nico heshiiskiisa way dhamayn doonaan dhowaan, waayo waxay hadda diradda saarayaan qodobo dhowr oo ugu muhiimsan tahay mushaaraadka laacibiinta hadda baxaya, Frenkie de Jong isagoo mushaaraadkiisa dhimaya, Araujo oo isaguna markaasi dalab fiican hadduu yimaado la diri doono, Ansu Fati oo mushaaraadkiisa kooxda ka caawiyey maadaama uu baxayo. Waxay keentay marka istaraatiijiyad ah Barcelona inay tiraahdo xidiga aniga aan rabo Nico Williams Waan heli karaa, sababtoo ah masaaxadaas mushaaraadka baan markaasi isku geynayaa, miisaaniyaddu garoonka oo iisoo noqonaya. Waxaan iibiyey Espai Barca, laba dufcadood baa soo kala gashay, 28 milyan iyo 33 milyan. Marka la isku darana dakhlina siyuula ama dakhli way helayaan, sidoo kalena way diiwaangelin karaan sida Barcelona ay sheegayso markaas. Oo Laportana xaaladtooda ugu dambeysay isagu si cad u yidhi: "Annagu waan awoodnaa inaan diiwaangelino xidiga lagu magacaabo Nico Williams." Heer markaa isagu Tebas uu soo baxay, isla markaana si cad u sheegay in Barcelona markaasi laga rabo in markaasi qodobo badan ay xaqiijiso haddii ay doonayso qaacidada hal iyo hal, isla markaana Nico la soo wareega ama Messi ama Haaland ama mid kale ay u baahan tahay qodobo dhowr ay xaqiijinayso markaasi. Waa sax cadaadiskii ugu xooganaa bay marayaan, waa sax culayskii ugu xooganaa bay marayaan. La Ligana uma sii sahlayaan marka la eego duruufta markaasi xaaladda hadda horyaalka ka jirta aawadeed iyo weliba sababihii corona. Laakiin caqli xumada maamulkii hore Bartomeu ayaana sabab u ahaa. Hadda kuma eedi karti 100% La Liga, inkastoo reer Barcelona ay ku leeyihin La Liga saasa waxaa loo heliyaa Real Madrid, waxaa sidaas waxa laakiin de si kastay ahaataba idinkuna eed weyn baad leedihiin oo ah idinka ayaa sabab u ahaa in fadeexadan aad dhex gashaan, mushaaraadkan waalida loodii muqadaska lacagihii ay qaadan jireen waagii Bartomeu min 14-kii ilaa min 15 wixii ka dambeeyey bixitaankii Luis Enrique, 17 ka soo bilow 17-kii ilaa iyo maantadan Laporta uu ka imanayay, dhibta idinkaa isgeliyey oo La Liga keliya kuma eedeyn kartaan idinkuna waxa waaye waa idinkaa kasbaday. Marka Laporta juhdi adag buu ku bixiyey sida uu xalin lahaa. Xalina waa uu sheegay inay awoodaan Nico, laakiin taa kama dhigna Laporta warkiisa lagu kalsoonaan karo. Waa nin dhib badanoo aad aad markaas u qanciya jamaahiirta markaasi. Laakiin warbaahintii wariyaasha kale lagu kalsoon waxay tilmaamayaan Barcelona inay awoodo in laacibkan ay diiwaangeliyaan. Marka saxiixyada kale ee markii horeba wuxuu ahaa istaraatiijiyadda uu ahaa haddii aan Nico Williams helno waa isku dhamaatay, waayo 48 saacadood bayba qadiyadiisu soo baxdaba ka hor Juan Garcia. Marka hadda maxaa xala? Hadda istaraatiijiyadda ugu weyn ee Barcelona ee hadda diradda saaraysa waxay tahay ninkan La Liga inay markaasi la fariisanayaan, waayo Athletic Bilbao sheekadu way kasii dartay. Waxay tilmaantay inay awoodin kooxdan dakhligan, xitaa hadday awooddo inaysan diiwaangelin karin. Sababo baana jira xiisadda kordhinaya qadiyadii Negreira oo aad ogtihiin markaas inay soo laba kacleynayso musuq maasuqa. Hadda dhowaan waxaa la rabay kiiskeeda in la xiro, laakiin lama xiraya baa la yiri, oo garsoor cusub baa loo dhiibay markaasi, gabar garsoorada. Markaa saxiixii Inigo Martinez oo Atletico Bilbao aad uga carootay hadda oo arrinta Inigo markaasi Williams hore oo u taagnayd Dani Olmo aad ay Barcelona markaasi ugu dagaalantay, isla markaa lama diiwaangelinayo la yiri, laakiin juhdi ay ku bixiyeen Barcelona ay markaasi diiwaangeliyeen maxkamadda sare markii ay aadeen kadib ama maxkamadda ugu sareysa ciyaaraha. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen sababo keenay kooxda kubadda cagta Barcelona in ay markaasi garab istaag oo dhanka maxkamadda sare ay helaan. Laporta waqti xaadirkan wuxuu sheegay in Barcelona aysan faragelin doonin kooxaha kale Athletic Bilbao ay la mid tahay, laakiin iyagu ay tahay in ay dib isugu noqdaan. Yacni fasir ah annaga de ma dul saarin laacibka markaasi lacagta lagu burburin karayo, idinkaa markaa ballantaas saaray, idinkaa yiri waa lagu burburin karaya, annaga hana eedina oo idinka is eeda ayay ahayd kelmaddaasi markaasi dadka intooda badan ay fahmayeen. Markaan usoo koobno, goormaa la diiwaangelinaya? Barcelona waxay qorshaysay 1-ga iyo 2-da bisha July inay bixiso lacagaha lagu burburin karayo. Laacibkan wuxuu noqon doonaa laacib si sharciga Barcelona ugu biiray markaasi. Laakiin kooxda haddii ay diiwaangelin weydo, Athletic Bilbao maxaa ka qaylisiinaya? Sababtoo ah qofka khasaarayada maaha. Barcelona 62-da milyan uma soo noqonayso, waa way ka dhimanaysaa, lacagna way helaysaa, laacibkana hadee si xora buu noqonaya, kooxda doona uu ku biiraya. Hadday rabaan way qancin karaan, dib bay u keeni karaan markaa intay yidhaahdaan 10-ka milyan baan kusiinanaye, lacagta baan Barcelona kasoo dhacnay, diyaaro. Marka Barcelona iyada maxaa ka Athletic Bilbao maxaa ka qaylisiinaya? Iyada dhib uma aragta markaasi. Marka waxaa leeyahay Barcelona waxay og tahay Athletic Bilbao inay diiwaan gelinayaan si kastaba markaasi. Cadaadisku waxay u saarayaan in xal aan loo fiirfiirinin marka ay timaado horyaalka markuu soo dhawaado, marka ama todobaadada ugu horeeya marka la guda galo. Marka qadiyadan waxay ahayd mid kamid ah sheekooyinkii ugu xasaasisanaa saacadihii ugu dambeeyey. Aad aa mahadsantihiin daawadayaal, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadan la wadaaga.